Shirweynihii sideedaad ee dalladda ururada naafada Somaliland ee SNDF oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta lagu doortay guddoonka cusub ee ururkaasi hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Waxaana munaasabadda doorashada ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha naafada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo sidoo kale mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horey waxaa munaasabadda hadalka jeediyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada ee shirkaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu shirku soo maray.
Qodobka koowaad waxaynu ka bilaabaynaa projectiska iyo mashaariicda ay dalladdu ay heshay sanadkan u dambeeyey 21-ka. Sanadkani kolley adduunka waxaa saameeyey COVID-19 oo saameyntiisa lahaa. Dallad ahaan waxaanu ku tartannay oo aanu ku guulaysanay afar mashruuc oo kookooban oo grants ah oo aan badnayn. Xuquuqda koowaad waxay noqotay sanadkaynu awoodda siinay in dadka naafadii ka qayb qaataan doorashooyinkii dalka ka dhacayay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirweynaha sideedaad ee dalladda ururada Somaliland ee SNDF.
Dowladduna kaalin weyn bay ka qaadataa taageerada dadka jir ahaan naafada ah, oo ay ugu horreysa in ururadooda loo maalgeliyo oo lacaga la siiyo, SNDF ay maamulkooda iyo arrimahooda ay ku qabsadaan.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee Soonsafe, iyo guddoomiyaha dalladda haweenka Somaliland ee Nafis, Khadra Cumar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u bogaadiyey shirweynaha dalladda naafada Somaliland ee SNDF. Guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka waa laga yaabaa mararka qaarkood wasaaradda komishinka maamulka laftiisa inay ururada noocan oo kale amba ururada kale civil society si guud marka laga hadlayba, iyagoo wasaaradda wixii dhex maraya ee ay wasaaraddaas quseeyaan, inay komishinka soo maraan.
Waxaad dowladda ugu baahan tihiinna waxaan filayaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, wasiirkuna waa iiga markhaati, been ka samayn maayo. Marka la isugu yimaado golaha wasaaradda, waxa uu ka hadlaa waa dantiinna oo aan mar ahayn oo laba ahayn.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Godana Cali Bile, oo shirweynaha isagu khudbad ballaadhan ka jeediyey ayaa ka warramay doorka xukuumadda ee ku wajahan horumarinta dadka naafada ah.
Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in la sameeyo xeerkii ilaalinta xuquuqda naafada. 30-kaa sannadood naafada qaranka Somaliland xeer ma lahayn. Xeerkaasi wuxuu ka jawaabayaa dhammaan baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah.
Intuu shirweynahaasi socday ayaa waxaa halkaasi lagu doortay 7 xubnood oo isugu jira guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, qasnajiga iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddoonka shirkaasi. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu ansixiyey xeer hoosaadka dalladda ururada Somaliland ee SNDF, kaasoo wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Ugu dambaynna waxaa shirweynahaasi soo xidhay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha naafada, waxaanu yidhi:
Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa inaydin guddidaa maanta aad doorateen ee toddobada xubnooda ee saddexduna ay reserve-ka yihiin, afartuna ay shaqaynayaan maalin walba, inaydun ka ilaalisaan wax alaaliya wixii khilaaf iyo dibdhac shaqadooda ku keenaya.